Magaalada Melbourne ee dalka Australia iyadana waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo madaxweynaha Jubbaland ee dhowaanta dibka loo doortay, Axmed Maxamed Islaam. Sida warkaasi faahfaahintiisa inoogu dhammaystirayo Khadar Maxamuud Xareed.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Melbourne ee dalka Australia, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen madax matalaysay maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Australia ayaa waxaa munaasabada hadallo kala duwan ka jeediyey madax kala duwan.
Waxaa sharaf noo ah inaan halkan nagala soo qaybgashaan xafladan. Xafladan aan ugu talagalnay taageeridda doorashadii hufneyd ee ka dhacday bishan 15-keeda magaalada madaxda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, laguna doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Runtii waxaan leenahay xafladan iyadaa, sida xiriiryaha uu sheegay, waa xafladii loogu talagalay in loogu dabaaldego looguna hambalyeeyo madaxweyne mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Caleemasaarkana uu bishan dhexdeeda oo soo socota u dhacay, iyadana inaanu horumarsano haddaan nahay jaaliyadda Pacifica.
Xafladdan waxay xambaarsantooda isugu jirtaa waxaa weeyaan labada arrimood, isagoo ku guulaystay mar labaad. Marka labaadna waxa weeye xafladani ay daaran tahay waxa weeyaan waa maalinta caleemasaarka. Inkastoo aan la gaarin maalinta caleemasaarka, haddana waan soo horumarsanay maadaama ay tahay isla bisha gudaheeda ama bisha dambe bilowgeeda ay tahay. Marka waxa weeyaan intii 2 maalmood haddana laba xafladood la kala qaban lahaa, maanta ayaan isku darnay, waana kuu soo qadinay, mudan madaxweyne. Marka ugu horeysa madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad ka soo baxday caqabado fara badan, waxaad ka soo baxday cadaadis iyo ciriiri fara badan ayaad naftaada iyo nafta reer Jubbalandba ka soo saartay. Marka waad naga istaagay.
Halkan qaadana horumarka iyo Jubbaland State sida u dhisi lahayd iyo sida aan wadooyinkeenna, caafimaadkeenna, iskuulaadka, wax walba aan uga qayb qaadan lahayn haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland Pacific. Waxaa noo bilowday dhisitaankii Jubbaland State of Somalia. Maanta isumaashahaan isu imaanay, caawa isu imaanay, halkaasaan kasii wadaynaa, halkaasaan kasii wadaynaa dhisitaanka Jubbaland State of Somalia.
Qabtay. Dad badan ayaa isku dayay, khaasatan dhinaca dowladda, inay arrintaas dagaal siyaasadeed ku qaadaan, laakiin Ilaahay ma aqbalin. Ilaahay wuxuu aqbalay in maanta ay ka dhisan tahay dowlad, inuu ka dhisan yahay.
Xafladan aada u qurux badan ee ma taqaannaa aada loo soo hagaajiyey, dadkii ka dambeeyey.
Sida aan ognahay, maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya oo markii labaad la doorto, waxaana uu helay cod gaaraya 90% xildhibaanadiisa ay siiyeen cod maaragta intaa la eg. Wuxuu ku mataystay, dadka qaarkii way isweydiiyaan. Walaalkii wuxuu yidhi anigu aqoon ma lihin, laakiin aniga waxaan soo arkay oo la soo kulmay bishii bishan 2 bilood ka hor. Axmed Maxamed Islaam waxaan ku soo arkay calaamadaha.
Oo howlkar ah inuu yahay. Taas waxaa caddaynaysa 4 sano joogay hadda Jubbalandi, amniga sida wax looga qabtay, horumarka la suubinayo, iyadoo dowlad cusub la dhisayo, iyadoo Soomaali Nebi Maxamed oo reer Jubbaland ah oo dhan la isu keenayo. Ila meeshaan baa Soomaali oo dhan aad degtaan. Waa very hard marka in maaragtay wax loo dhan yahay ama wax raalli laga yahay ay halkaa ka soo dhexbaxaan. Way samaysteen, waana ku guulaysteen, waana ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku ammaanaynaa marka asaga intaasoo ummad ah asagoo isu keenay oo intaasoo ummad ah hogaaminayo oo madaxweyne u ah oo qaar iska xanaaqsan yihiin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.